Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamaanka oo maalintii shalay ahayd aqlabiyad weyn ku ansixiyey hindisihii la doonayey in dowladda Imaaraadka saldhig ay ku yeelato dalkeenna ama Berbera. Labada gole waxaan ku hambalyeynayaa wadaniyadda ay muujiyeen iyo laxajeclada ay muujiyeen oo ay ku muujiyeen codkooda aqlabiyadda ah, iyagoo isu dhan mid mucaarida iyo mid muxaafida. Xubnaha golaha ee ku jiray qaarkood Waddani ahaanayeen ama ahaayeen xisbiga Waddani, qaarkoodna xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada dalka ee haddana isku raacay ujeeddadaasi dalka iyo dadka ay danta u moodayeen. Waa hubaal saldhigga halkan laga bixiyo ama Berbera inuu faa'iido u leeyahay dalkeenna. Waa hubaal dalkeennu go'doon kuma jiri karo, dalkeennu keligiis ma taagnaan karo. Waa inuu saaxiib helaa, waa inuu ehel helaa, waa inuu cid dhaqaale ka taageertaa ama awood ciidan ku taageertaa ama mid dhaqan ku taageertaa ama dunida uga kaambeen garaysa oo u ololeyn karta qadiyaddeenna. Waa inaynu qadiyaddeenna saaxiib u helnaa. Marka hadalka lasoo ururiyo, saaxiibkaasi wuxuu ku imanayaa inay iyaguna dalkii dana ku yeeshaan si ay dalkii kuula ilaalin karaan. Qaar baa beeran doona, qaar baa maalgashi kale ku samayn doona, qaar baa dekedaha nagala shaqayn doona, kuwa eerboodada nagala shaqayn doona, dalal kalaa iman kara. Waxa weeye dunida annagunbaa bartiyaqaan noqonayna oo isbixinayna oo wax walba isu ahaanayna, annagoon xidhiidh dunida la lahayn macquul maaha. Marka lasoo ururiyo, saldhigga military wuxuu inoogu fadhiyaa qiime. Dekedda oo ay DP World ka shaqaysaa waxay inoogu fadhidaa qiime. Waxaa laga helayaa shaqo abuur. Markay ugu yar tahay guryay dhisanayaan, guryay kiraysanayaan, shaqaalay qoranayaan. Mid baa tamaandhada ka iibinaya, mid baa baradhada ka iibinaya, mid baa gaabadhida ka karaynaya. Waxa weeye waa maalgashi iyo shaqo abuur baa ka dhalanaya. Waxaana meeyey oo hubaala oo kale waan maqlayay rag leh oo Imaaraadku iyagaabaan buurnayn oo awood buurnayn. Maxaa Imaaraadku hada way buurayn, dhaqaale ahaan bay buuran yihiin. Saaxiibkooda dunida ugu weyn waa saaxiibka dunida ugu xoog badan ayaa ku xeeran. Dalalka waaweyn ee Ingiriis leh, Maraykan leh, Imaaraadka waxay ku leeyihiin danaha ugu adag, iyagaa Imaaraadka ilaaliya, waana saaxiib wanaagsan oo ay leeyihiin. Innagana Imaaraadku wuxuu noo noqon karaa fure inoo iba bixiya. Markaan taa ka baxo, mar kale waxaan hambalyeynayaa ciidamada ammaanka oo nabadgelyada si wanaagsan u sugay, iyadoo rag ay maalmihii ka horreeyey dhawaaq dheer ku lahaayeen isu soo baxaay iyo ka kacaay iyo mudaaharaad sameeyay, qaarna la sheegayaba inay lacagay ku bixinayeen. Haddana dadka ayaa ka jawaabay. Dadku waa dad nabad jecel, dadku waa dad dalkooda jecel, dadku waa dad caqli leh oo arkaya wax laga mudaharaadaa inaanay meesha aanay oolin. Khaladna way ku ahayd inuu xisbiga Waddani isaga oo mucaarada oo haddana baarlamaanka madax ka oo guddoomiyihii baarlamaanka ah inuu codsado in baarlamaanka lagu mudaharaadaa, khalad bay ku ahayd. Inuu markii dambe ka baxaana Ilaahay hortii may qurux badnayn, waayo wuxuu ka hor imanayay shaqadii baarlamaanka ee uu madaxda ka ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuba waxa ay ku shaqeeyaan inay ku kala baxaan codka ay markay footeynayaan ay farta taagaan, aqlabiyaddu halkay marto ayaa in loo hoggaansamo mabdi'iyan ay labadeenna goloba ku dhisan yihiin, isna madax buu ka yahay. Marka wuxuu diidayaa in majoritygii, maadaama ra'yigiisa ra'yigii ka duwanaa uu majoritygii noqday, waxay ahayd inuu aqbalo sidii loo aqbali jiray marka uu jeergaraynayo ee uu ra'yiyada u wadaa ay meel marayaan. Laakiin aqlabiyaddii maadaama ay Meeshii naga bateen oo ra'yigayga ay ka bateen dhinacii waaban ka baxayaa meesha may qabanayn musharaxa madaxweynaha Waddaniga, may qabanayn. Waxaan doonayaa oo kale inaan u hambaliyeeyo shacbigeena oo dhammaan muujiyey gii daraf ilaa daraf kuwa footeeyey kasoko in ay taageersan yihiin oo ay hambalyeynayaan. Waxaan xusuusnahay Berbera waayadii hore siday ahaan jirtay magaaladaas. Gurigeedu wuxuu ka qaalisanaa 10 gurigo Hargeysa ku yaalla Berbera. Maantana guriga Berbera ku yaalla qiimihiisa waa taqaana. Intii lasoo hadal qaaday DP World iyo saldhiggan ayaa dhulkii iyo daarihiiba qaaligaroobay oo Berbera imanka durbe lagu xoobay oo dib u dhis ka socdaa iyagoon welina soo gaadhay. Mar dhoweyd dhoweydna qiimo fudud oo jaban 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 ayay guryaha Berbera iyo dhulkuba joogeen, oo waxay ahayd dee waxay nagu yaraa dekedeenna, maadaama aa og tihiin inay u baahan tahay inay maraakiib waaweyn oo insurance la yimaadaan, maadaama aynaan aqoonsi haysan, waxaynu ku tiirsannay waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, buur baynu dhabarka saarnay. Waxaan la hadlayaa oo kale, waan doonayaa inaan erey xasuusina idhaahdo kuwa u qaatay shalay in baarlamaanka gudihiisa rabshada ka dhaceen ama u qaatay in balaayo weyn oo masiibi ay jirtay. Balaayo weyn oo masiibi ma jirin. Niman tira yar oo golaha ka mid ahaa oo buuq sameeyey, xaqa shirguddoonku iska leeyahay iyo disibliinkooda siday isu mariyaan ayay isu mariyeen. Laakiin annagu waxaan beeninaynaa inay dowladdu daba xukuumaddu ku soo duushay golaha. Kumay duulin xukuumaddu golaha, waxay ula timi kumay soo duulinay inay weydiisato in loo footeeyo mashruucaasi ay gacanta ku haysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sida ay dunidu u dhaqanto, kolba heshiiska la galaa sida uu yahay ayay ku xidhan tahay. Innagana qofka muwaadinkaa ee inoo mateli doona dhinaceenna ee heshiiskaa gelaya, oon qof iyo laba iyo saddex iyo ahayn, ee xubno xukuumadda ka tirsan oo khubara isticmaalaya oo khubaro adeegsanaya ay noqon doonaan. Laxajeclada uu qof kasta oo muwaadin oo Somaliland qabo ayuu qofkani qabaa, oo weliba mas-uuliyadu u dheer tahay. Maaha inuu wixii ilduuf iyo iska dhiib maaha. Taasi waa mid. Disbliinkana heshiiskay ka mid noqonaysaa sida loo wadaa noolaanayo ee iyaguna ugu koobnaanayaan halka ay laga kareeyey, shaqada ay qaban doonaan, dalkeenna faa'iidaday u yeelan doonaan, mashaariicday ka fulin doonaan, haddii dalkeenna la weeraro difaac ay ka geli doonaan, qadiyadeenna sida ugu ololeyn doonaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha la gelayo oo inoo hadhay. Waxaa labada gole markay isku yimaadaan, waa ogtiinoo 82 xubnood iyo 82 xubnood bay ka koobayn. Labada shaksiya ugu sarreeya, haba kala sarreeyaan, waa guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka guddoomiyaha wakiilada ma odhan karayo golaha waa la aftuba, ma odhan karayo, waayo wuu fadhiyey. Labada gole iyagoo xore bay yimaadeen, iyagoo xore bay footeeyeen. Aftuub meesha kuma jirin. Haddii dee iyagu is afduubeen gudahooda, anugu arrinta golaha kama hadlo. Heshiiska la galo ayaa damaanad qaaday.
Wasiir, waxaan ognahay daraynaa si ummaddeena iyo shacbigeenu u badbaado, dadkeenana ay faa'iido uga soo gasho, markaynu u baahnana aynu kala dan dhamaysanana ay ayagana uga guuraan.
Guusha ugu weyn ee aynu haynaa waxa weeye, adag horta sideedaba inagoo sida aad sheegaysa aan layna ictiraafsanayn oo indhaha dunida weli Soomaaliya uga mid ah, bay xukuumaddani karti u yeelatay inay dalal la dhiilgarayso oo ay heshiisya la gasho, oo ay heshiis la gasho, oo dabadeetna heshiiskaasi uu noqdo heshiis aanay Soomaaliya ku jirnay, innagu aynu ku jirno, oo inaga Somaliland layna yidhaahdo jamhuuriyad gaar aynu nahay. Heshiiskana marka la wada galo, bini aadmigu dee siduu u wada dhaqmaa heshiisyadaasay ku caddahay. Hadhow toole wixii khilaafka ka soo baxana waa lagu caddeeyaa khilaafkaa halka lala tegayo iyo maxkamadaha lala tegayo. Laakiin sheekada odhanaysa laynama ictiraafsano oo maxkamad quriina dhegaysan mayso, sheekada waxba kuma jiraan. Waxa weeye si wasiirka arrimaha dibadda isaga xogogaal u ah heshiiska, warqadana waa la wada arkayey.
Heshiiska waxa weeye tani, waar ma geli karnaa heshiisoo dalkaa heshiis ma la galnaa? Mabaadi'da qodobadan waxay ka koobnayd, mabaadi'da heshiisku ka koobnaan doono intaasoo qodob buu ka koobnaan doona. Marka heshiiskii la kala saxaaxanaya labada dhinac wuu harsan yaada, wax laga qayliyaabaa ma jiro. Wax allo waxaa afkaar wanaagsana ay dadku soo gudbiyeenna waa lagu dari doonaa wixii macquul ah.
Markaa ma laga yaabaa mar kale in golaha lagu soo celiyo heshiiska dhamaystirta?
De walaal, taas sharcigu wuxuu ka qabo ayuubaynu ka qabnaa. Salaam.